يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Fii suurati Araxmaan ayaan kusoo jirnay oo suurad aad cajiib badan u ahayd. Haddii Ilaahay noo suurtageliyana waa dhammaystiraynaa, haddii kale meesha waqtigu nooga dhaco ayaan joojin doonaa idan Ilaahay, maadaama muxaadaro kale ay nagu xigto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fii sha'nin. Yas'aluhu, alle waxaa weydiista oo wax weydiisanahaya, man cid, fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo waalardi dhulalka kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay wax weydiisanhayaan. Dhammaan samaawaadka makhluuqaadka ku sugan oo malaa'igta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay wax weydiisanhayaan. Su-aashoodu maxay tahay? Mathalan Qur-aanka Ilaahay baa noogu sheegay fii suurati Qaatir. Ilaahay waa isaga leh: wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka mu'miniinta ah oo wan wanaagsan oo Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay uga toobadkeena dembiyadii ay galeen, xumaantii ay galeen, malaa'igtii baa Ilaahay gacmaha u taagaysa. Markaasay waxay leedahay: yaa Rabbii, Ilaahayow hebel u dambi dhaaf, Ilaahayow u dambi dhaaf. Allahu akbar. Dadkaas waa sifaadka ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Waa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay u soo laabtay. Faqfir liladiina taabuu, kuwa kuu soo laabtay waa kuwa Ilaahay u soo laabta. Qof kasta waa khaldamahaya, ama macaasi ha lagu dhaco, ama dunuub ha lagu dhaco, ama bidca ha lagu dhaco, waxaa la rabaa in Ilaahay looga toobad keeno. Qof kasta waa dambaabahaya, laakiin dembiga in la qarsado iyo in lala cararo iyo in hawo ay ku qaato ma aane, waxaa la rabaa in Ilaahay loo soo laabto. Haddaba dadkaa taa'ibinta ah ee Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala ayay malaa'igtu u weydiinaysaa Ilaahay dembi dhaaf. Waattabacuu sabiilaka, jidkii Ilaahay u jeexayna raacay. Oo jidka Alla waa jidkee? Waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa dadka ahlu sunnada ah, waa dadka ahlu fitrada ah, waa dadka ahlu xadiidka ah, waa salafu saalix, waa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Nebiga calayhi salaatu wassalaam dadka ku dayday dariiqiisa oo cilmigoodu uu yahay Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, aanan hawadooda raacin, aanan naftooda raacin, aanan raacinin waddo cid kala jeexday ee jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ihdina siraat almustaqiima, jidkaas jeexay, jidkaas kuwaas Ilaahay bay u ducaynahay, malaa'igtii Ilaahay bay u baryahayaan oo waxay leedahay: Ilaahayow addoonkaagaas kuu toobad keenay, Rabbiyow addoonkaagaas kuu soo laabtay, Rabbiyow raxmadaadu waa waasic, Rabbiyow u dambi dhaaf. Allahu akbar. Ilaahayow ka badbaadi cadaabka maalinta qiyaame. Allahu akbar. Waa fursad weeye dadka taa'ibinta ah oo heesaha ka soobad keenay, kuwa xijaabka hadda qaatay, kuwa heesaha iyo xanta iyo beenta ka toobad keenay, kuwa salaad la'aanta ka toobad keenay, kuwa bidcada ka toobad keenay, kuwa dembiyada yar yar iyo midka waaweyn intaba ka toobad keenay. Abshiru, waa bishaaro weeye walaalayaal. Ceeb ma ahan.
Qofka sharaf bay u tahay, qofka wanaag bay u tahay, qofka horumar bay u tahay inuu yidhaahdo: Ilaahay, waan kuu toobad keenay, wixii hore waan ka baxay, go'aan baan qaatay, rabbigaygii abuuray ayaan usoo laabtay. Allahu akbar. Dadka noocaas oo kale ah oo geesinimada la yimid oo qabsaday kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay leedahay: Ilaahay uu ka badbaadi cadaabka, Ilaahay uu naarta ka badbaadi. Allahu akbar. Ilaahay oo nagu dar kuwaas. Maxaa ka wanaagsan malaa'igtii Ilaahay oo daqiiqad aanan caasinin oo Ilaahay u sujuudsan, amarkiisa fulinaysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi kasta u taagan arrintaas inay Ilaahay ku weydiinahayaan? Maxaa ka wanaagsan? Ha lagu dadaalo towbada oo walaalayaal ha loo dhowro, maaragtay, aad iyo aad ha loo ilaaliyo oo ha lagu geesinimo ayaa la iskaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay kuwa samada ku sugan inay malaa'igtan yihiin yay dembi dhaaf u weydiinahayaan, waa mu'miniinta. Faqfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilman faqfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahay uu naga badbaadi. Marka walaalayaal, waxa weeye khalaa'iqdaasoo dhan Ilaahay bay dembi dhaafna weydiinahayaan. Waa laba nooc. Marka Ilaahay sida wax loo weydiisanayo laba qaybood weeye. Qayb waa qaybta aan Ilaahay wax ku weydiisanayno oo carabkeen aan wax ku weydiisanayno, oo mu'miniintu Ilaahay subxaana wa tacaala muraad kasto ay leeyihiin Ilaahay bay weydiisanahayaan. Dan kastoo aad leedahay, adiga Rabbi baad leedahay, Khaaliq baad leedahay. Hawl kastoo aad u baahatid, labadaada gacmood cirka u taag, laba ragcadood tuko, waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, khaaliqii waraasiqii, adigaa iska kay leh, adiga adduunkaan leh, gacantaada ayaa buuxda, boqornimadaadaa weynaatay, Ilaahayow ii sahal, Rabbiyow ii fudude. Ma ahan maantayto sida wax loo raadinayay in wax loo raadiyo, in xumaan iyo xoog wax lagu raadiyo ma ahan. Dad badan ribo iyo waxaan bannaanayn ayay galeen. Dad badan xijaabka iska dhig baa laleeyahay, ama haddii ribo ku idmahayo garkan xir si shaqa lagu siiyo. Wax xaaraan ah in wax lagu raadiyo ma ahan, waa waxay Ilaahay raalli ka yahay in wax lagu raadiyo weeye. Kuwo kale guur baan raadinaynaa bay leeyihiin, markaasay 24-ka sac telefoon bay ku jiraan, ku nasiibso, Skype garaac, telefoon garaac, balto garaac, Facebook garaac. Intaas wuxuu is leeyahay xoog wax ku raadi. Qofna xoog wax kuma heli karo. Sijaayadaada dhigo, labadaada gacmood cirka u taag, Rabbiyow adigaa sahla dheh, fududeeyow, gacantaada buuxda, khayr oo dhan xaggaaga ayuu jiraa, Ilaahay ii sahal. Sababtoo ah waa cibaado. Markaas Rabbi aad wax weydiisanaysid oo aad maaragtay, ama guur ha noqoto, ama caruur ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama muraad kale ha noqote, xilligaas baad cibaado ku jirtaa oo waxaad la mid tahay qof salaad ku jira oo kale ayaad la mid tahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrin aad ugu dhowaanaysid oo Ilaahay uu kugu jeclaanahayo, sababtoo ah markaad Rabbi isi aad tiraahdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii ayaad ku bariday oo cibaado ayaad ku jirtaa, ajar baa lagaaga qorhaya. Waa arrin ajar lagaaga qorhayo, sababtoo Nabiga calayhi salaatu wassalaam waa isagii lahaa xadiiskii cinda Tirmidi ku sugnaa: ducadu waxa weeye cibaada, ducadu waa cibaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ducadu ayadaa cibaado ah. Ducadu haddii Rabbi ku idmahayo waa dhuuxa cibaadada, haddii Rabbi ku idmahayo sidaas oo kale. Wahaakada halmujara iyo axaadiis la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa isaga Qur-aankiisa ku leh: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Jahannamay gelayaan dadka aan Ilaahay baryaynin oo iska kibrinahaya, xoogayga wax ku keenahaya, xiniyahayga wax ku keenahaya, aqoonteeda wax ku keenahaya, macrifadeeda wax ku keenahaya. Dadka noocaas leh oo iskibrinahaya jannada Ilaahay ma gelahayaan, sababtoo ah cibaadadii ducadu waa nala ku addoonsaday. Wax kastoo aan u baahano inaan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Qofka addoonsigaas iyo muraadkaas iska kibriya jahanname ayuu galahayaa, sababtoo cibaadadii buu diiday. Sida salaada nala kugu addoonsaday ayaa cibaadadana, walaalayaal, nala kugu addoonsaday. Nooca labaad oo dhulka dadka cidda ku sugan waxa weeye waa carabka ma ahan ee waa baahi ay u baahan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay wax ku weydiisanahayaan, oo sidii carabka anaga wax ugu weydiisanayno bay ayaguna haddii Rabbi ku idmahayo si la mid ah Ilaahay u weydiisanahayaan. Waxaa kan la yidhaahdo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Matalan waxaa kan la yidhaahdo jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo beeraha iyo dhulka iyo kulli Ilaahay subxaana wa tacaala bay naxariis weydiisanahayaan. Xilliga roobka baahaa-intu Ilaahay bay weydiisanahayaan. Sidaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: haddii aysan baahaa-intu jirinin, waxa kan la yidhaahdo waxbaba lama soo dejiyeenba. Dadka sakada markii laga hadlayay roobkan, sababta baahaa-intu ku yimid abta kuwaas masaakiinta ah ayuu maaragtay sababtooda axyaanan marar badan ku yimaadaa. Walaalayaal, marka waxa kan la yidhaahdo arrintaas ama maaragtay baryadaas kale, xataa gaalada Ilaahay ka furtay markay quus ay galaan Ilaahay bay baryi jireen.
Waidaa gashiyahum mawjun kadulali dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiina. Ilaahay bay u maaragtay khaalis yeeli jireen. Marka kuwaasoo kale inaan noqonno annagana lakama rabo, oo qofku markuu dhibaataysan yahay oo shiddadu ay qabsato inuu Ilaahay baryo keliya looma baahne. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay xilli kasta aad baridid, oo Ilaahay haddii aad garatid markaad nimcada ku jirtid, oo doolarka aad haysatid, oo caafimaadka aad haysatid, oo carruurta aad haysatid, oo waqtiga aad haysatid, Ilaahay haddaad garatid, Ilaahay wuxuu ku garanahayaa, ducadaadana la aqbalahayaa markay dhibaatada ku haysato. Marka xilli kasta ducada waa in la badiyo, walaalayaal. Xilli kasta waa in arrintaas maaragtay la badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kulla yawmin huwa fii sha'nin. Kulla yawmin, maalin kasta Alle fii sha'nin, arrin buu ku dhex sugan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalin kasta iyo waa baryo kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala arrin ayuu ku dhex sugan yahay. Maxay tahay arrintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kasta Rabbi wuxuu ku jiraa arrin ayuu hayaa, arrimaheenna ku saabsan, muraadadeenna ku saabsan, waxyaabaha haddii Rabbi ku idmahayo baahiyaheenna ku saabsan. Qof baa dhimanahaya, qof baa noolaanahaya, qof baa faqiir laga dhigahaya, qof baa wax la siinahaya, qof baa haddii Rabbi ku idmahayo cayroobahaya, mid baa aroosahaya. Waxaasoo dhan waa Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa Alle qadarkiisa subxaanahu wa tacaala uu noo qadarahayo oo uu maaragtay noo samaynahayo. Maalin baa xanuunsanaysa, mid baa la caafimaad la siinahaya, mid baa amni iyo ammaan la siinahaya, kuwo kalaa baqdin la gelinahaya, kuwo kalaa dagaal la dhex geenahaya. Waa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay arrimuu kala dabarahayaa, xikam baa kala dabarahayaa. Waxaa kan la yidhaahdo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar adduunkaana looma keeninin. Caalamkaad arkaysaan ciyaar ciyaar ma ahan. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Xaaladdu ciyaar ciyaar ma ahan, waxbaa la kala bedelahayaa, amaraa la bixinahaya, kuwaa dhimanaya, kuwaa dhalanaya, kuwaa dhoofahaya. Waa amaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan waana inaan ogaano arrimahaasoo dhan haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inay tahay iyo xikmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xikmaddaasna waa midda Ilaahay uu leeyahay kulla yawmin huwa fii sha'n. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa in Ilaahay wuxuu u qadaray inay khayr ku tahay, ama xanuun ama caafimaad ama dhibaato ama shiddo ku soo abaartay, wuxuu rabaa ha noqdo, ogow khayr ayay ku tahay. Sababta khayr see kugu tahay? Xanuun iyo dhibaato iyo rafaad wax kastoo kugu yimaada, waxbaa kaa daahay, waxbaad weyday, guurkiibaa kaa daahay, noloshiibaa kugu adkaatay, xaggaa waxaa lagugu sameeyey, fakhribaa kugu dhacay, caafimaad daraa kugu dhacday, carruur baad weyday, khayr bay ku tahay. Sababta khayrka ay kugu tahay, markaad ku sabirtid Alla raalli buu kaa noqonayaa, farajna Alla waa kuu furahaya. Markaad sabirtid oo farajka Ilaahay aad sugtid oo aadan boodboodinin oo aadan haddii Rabbi ku idmahay dhibaato samaynin, farajkii Alle ayaa kuu imaanahay. Allahu akbar. Qul dheh alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Sidaas dheh, ha boodboodin. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa iyo qadarkiisa wuu kugu eegahayaa. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi qofkii ku sabra Ilaahay subxaanahu ida markuu addoon Ilaahay u jeclaado waa la iftilayaa. Ilaahay markuu addoon jeclaado waa la iftilayaa, waa la imtixaamahaya, dhibaataa lagu keenahaya, shidaa lagu keenaya, waa lagu fiirinahaya. Marka hadduu ku sabro imtixaankaas, cudurkaas, caafimaad maaragtay, dhibaatadaas, fakrigaas, dhibaatadaas ku timid baa lagu eegahayaa. Hadduu ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanahaya, imtixaankiibuu ku guulaystay. Am yaxsabuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga leh, dadku ma waxay u maleeyeen an yaquulu laa ilaha inay yidhaahdaan laa ilaha ila Allah in looga tagaayo. Xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu maaragtay aygoon la imtixaamin in laga tagaayo miyay u maleeyeen? Sidaasay u maleeyeen. Ma jirto, waa la is-imtixaamahaya. Mar haddaad tirahdid laa ilaha ila Allah wahum laa yuftanuun, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, ma waxay u maleeyeen in laga tagahayo Allaan rumaynay, muslim baan nahay, saas lagaaga tegi maayo, waa lagu imtixaamahaya. Imtixaanku wuxuu noqonayaa dhulgaalaa lagu dhex geynahaya. Ribadiibaa halkan taalla, khamrigiibaa halkan taalla, macaasidiibaa halkan taalla, qaawanidiibaa halkan taalla, lacagtiibaa halkan taalla, waa lagugu fiirinahaya. Haddii aad dhowrsatid oo ishaada aad laabtid oo dhegtaada aad laabtid, waxaas waa imtixaan. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi aakhiru zamanka qofku waxay u noqonaysaa sidii dhimbil dab oo kale diintiisa inuu haysto. Qofka diintiisa ku dhegan dhimbil dab ah, maantayta yaa dhimbil dab qaban kara? Qofna ma qaban karo. Qofka maantayta diintiisa ku sugan dhimbil dabay la mid tahay, sababtoo ah fasahaadkii baa meel kasta yaacaya, xumaantii baa meel kasta yaacaysa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa maantayta ka fasahaad badan? Telefishinadii bay ka soo galahayaan, heesihii baa soo galahaya, qaawanidii baa soo galahaya, balaayadii baa soo galaysa, bangiyadii ribadaa meel kasta ka furan. Markaasay message kusoo dirayaan: lacag ma rabtaa? Xoolo ma ku siinaa? Gaari ma ku siinaa? Maxaad u baahan tahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Heesihii baa meel kasta yaalla, baabuurtii iyo makhaayadihii iyo jidadkii, maraakiibtii, diyaarad haddaad fuushid heestii baa kugu imaanaysa. Qofka arrintaa ka dhowrsada waa qof imtixaankii Alle ku guulaystay subxaanahu wa tacaala. Marka sabirkaas iyo waxaas lagugu imtixaamahayo waxay noqon karaan dembiye iyo macaasi inaad dirarba ku idmahayo aad maaragtay aragtid oo aad ka dhowrsatid oo aad xumaantii ka sabirtid. Waxay noqon karaan inaad cibaadada ku sabirtid. Qur-aanka iyo barashadiisa iyo akhrintiisa qof kasta kama bixi karo ilaa qof Ilaahay uu jecel yahay oo ku sabra ma ahane. Salaadu sabir bay rabtaa, qur-aanku sabir buu rabaa, cilmigu sabir buu rabaa. Tusaale, qolkaan Altaqwa qoraalkii waa xilan yahay. Waxa kan la yidhaahdo meelihii kale waa lagu jiidahayaa. Markaasaa lagu leeyahay soo dhowow, meega qabso, macaan kulayl, maxaad rabtaa, soo dhowow, haye wakaasa, dhalinyaradii baad joogta wakaasa. Laakiin halkaan sabir bay u baatay. Qof kasta khayrka ma dhegaysan karo, qof kasta meeshaan ma fadhin karo, ilaa qof Ilaahay uu jeclaaday oo sabir ku sabray arrintan iyo cilmigan ma ahane. Waa imtixaankay ka mid tahay. Shayaadiintii baa ku yeernaysa, xagga war baa socdaa lagu leeyahay, musalsal baa socdaa lagu leeyahay, sheekaa socotaa lagu leeyahay. Shaydaankii meel kastuu kaaga yeeraya: kaale Facebook imow, kaale warkaan dhegayso, kaale xagga cilmigii baa lagaa kaxayn, khayrkii baa lagaa kaxayn, masaajidii baa, salaadii baa lagu ilowsiinin, iyo inaad ku sabirtid cibaadada iyo qadarta Ilaahay inaad ku sabirtid. Marka walaalayaal, waa inaan ictiqaadnaa oo aaminaa wax kastoo nagu dhaca, dhibaato iyo caafimaad darro iyo cudurro iyo shiddo, in ay tahay khayr noo tahay. Sababtoo dhibaatadaas nagu timid haddii aan ku samirno oo farajka aan la sugno, Ilaahay raalli buu naga noqonahayaa. Waa lagu ogaaday, alxamdu lilaahi dheh calaa kulli xaal. Haa, waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale haddii qofka muslimka ay dhibaato ay qabsato, farxad iyo wuxuu ku farxo ayaduna khayr bay u tahay ayaduna, sababta waa ku shukrinaya Ilaahay adigaa mahaddaas leh, allahuma laka alxamd walaka shukr ayuu maaragtay leeyahay. Arrintaas ama sifada noocaas ahna cid kasta ma lahan ilaa mu'min, ilaa qofka mu'minka amaahane. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi arrinka mu'minka waa cajiib. Ha, arrinka mu'minka waxbaba ma dhibaan. Qofka mu'minka u fiirso, dhibaata maba qabsataba. Haddii khayr ku yimaado alxamdu lilah buu leeyahay wa shukru lilah. Haddii dhibaato ku timaado alxamdu lilah buu leeyahay, waa ku sabrin, dhibaatadiina waa ku sabrin, khayrkiina waa Ilaahay buu ugu shukrinayaa. Maxay tahay marka maantayto haddii la yidhahdo adduunkaagii oo dhan waa baaba'ay, doomahaagii waa baaba'een, carruurtaadii waa la edeen, lugahaagii iyo gacmihii waa lagu jaray, wuxuu leeyahay mar kasta Ilaahay oo adigaa mahadsan. Wuu ku sabrin, wuu ku sabrin, wuu ogyahay qadarka Ilaahay inay tahay, wuu ogyahay in la imtixaamahayo. Sifadaas cid kasta ma lahan. Meesha gaaladu maantayto waa isdeldalahayaan, waa isdilahayaan, waa cararahayaan. Waxa weeye boqolaal haddii ku imay sanadii lasoo dhaafay, waxaa la hal sano gudaheed baa 500,000 waddanka Maraykanka, 500,000 baa hal isdildashay sanad gudihiis. Maxay isla deldalahayaan? Markii barabalayn uu ku yimaado, nin Jarmala laga sheekeynaya halkan, Doctor Fatwa Online, wuxuu lahaa $9 bilyan buu lahaa, 15 milyan buu hoystay lacaga, 9 bilyan baa ka gubatay, 6 milyan baa usoo hartay. Weligiis waa ku noolaan karay, waa isdilay, waa isdilay. Macnaha gaalada iyo dadka aan Ilaahay ku xirnayn subxaana wa tacaala, iimaanka aan lahayn, markay dhibaata qabsato, markay shidda qabsato, balaaya ku dhacaysa, shar baa maaragtay ku imaanahaya, wahaakada halmujara. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadku marka tukada waxa weeye dhibaata kuma dhacdo, macnaha ila almusalliin. Insaanku markay dhibaata qabsato iyo shar Waa welwelahaya, balaayaa ku dhacaysa. Khayr hadduu helana waa diidahaya. Laakiin qofka tukada sidaas ma ahan. Macnaha salaadaasi waa salaada qalbiga. Salaadeenaan ma ahan Allahu akbar, suuqii baan aadahaya, baradha iyo iyaayaan soo gadanaya. Salaadaa ma ahan, waa salaada qalbiga laga tukado, jawaarixda keliya aan laga tukanin. Dad badan oo annaga naga mida maantayta jawaarixday ka tukadaan, qalbiga kama tukadaan. Oo Allahu akbar markuu yidhaahdo telefoon buuba dirayba, hawl kaluuba ku jiraaba, adduunyo kaluu ku dhex jiraa. Salaadaas ma ahan ee salaada qalbiga ah oo khushuuca ah oo qalbiga laga tukado weeye salaada maaragtay qofkay micnaanta iyo khayrka usii siyaadaysaa. Si kasta ha noqoto, Ilaahay maalin kasta arrin buu ku sugan yahay, qadar iyo xukun buu kala dabarahayaa. Haddii Rabbi ku idmaayo arrimahaas uu kala dabarahayo, khayr bay noo tahay mar kasta. Hadday dhibaata kugu timaado, khayr bay kuu tahay, alxamdulilah dheh, waa imtixaan. Haddii wanaag uu kugu yimaado, alxamdulilah dheh, khayr bay kuu tahay. Marka arrintaas waa nicmo. Sidaasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinkaas Ilaahay uu idiin galay iyo khayrkaas uu idiin sameeyey, mideebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Haddaan muslimiin nahay, nimcay noo tahay. Ilaahay maqaadiirtiisu iyo qadarkiisu, walaalayaal, nimcay noo tahay. Hadduu nimco ku siiyo oo khayr uu ku siiyo, waa nimco aad heshay, adduunyadii aad ku heshay oo Ilaahay uu kuu soo dedejiyey, waa nimco. Alxamdu lilah washukru lilah dheh. Haddii xoole uu ku siiyey, sadaqada ka bixi oo ha la bakhaylin, sababtoo waa lagugu fiirinhayaa. Sidaasoo kale haddii dhibaato kugu timaado, nooc kasta ha noqoto, imtixaanku maantiita waa badan yahay, ayaduna in la boodbooda lama rabee, in lagu sabraa la rabaa oo la yidhaahdo Ilaahay farajkiisa aad sugtid. Maantayta gabdho badan xijaabkiibay tuureen, guur baan raadinaynaa bay leeyihiin, markaasay xijaabkii tuureen, markaasay banaanada usoo baxeen, markaasay sawiradoodii meel kasta ku gelinahayaan, markaasay raggii baacsanahayaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Martaasaa wax lagu helaa. Wiilashiina kaba sii daran, ayadigiina waa kasii daran yihiin, oo waxa weeye macaasi iyo dunuub baa wax lagu sii raadinahaya. Taas arrin saxa ma ahan. Mar kasta waa sharciga iyo shareecada Ilaahay waa inaan u hoggaansanno. Waan weynaaday iyo guur baa igu daahay iyo shaqaan u baahday, waxaasi kuu noqon maysa. Xijaabka yaan la tuurin, garka yaan la xiirin, sunnada ha lagu faano, diinta ha lagu faano, xukunka Allah ha lagu sabro. Haddii naftu hadda ay kaa baxayso, xaaraan ha u cunin. Naftu hadday hadda kaa baxayso, naf baa iga baxaysa, ribaan ku shaqaynahaya ama xijaab la-aan baan ku shaqaynaya, xaasha wakalla, ha yeelin. Caqiidadaada baa wax kasta ka muhiimsan. Waa lagu imtixaamahayaa, intaasoo barabalayn baa lagugu keenahayaa si aad dunuub iyo macaasi aad ugu dhowaatid. Marka waa inaan ku sabrno weeye nimcooyinkaas. Qofka muslimka inuu ku sabraa la rabaa mar kasta, waa nimco Ilaahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Allahu akbar. Intaas ka gadaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kusoo gudbinahayaa wiciid iyo goodin aayado bini aadamka ugu sugan, insi iyo jinnigba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: sanafruqu lakum ayuha athaqalaan. Ha, waan idin faaruq noqon doonaa oo waan idin soo faaruqaynaa, lakum adinka, ayuha athaqalaani, labadan culculusow. Ha, jinniya insiyow, waa laba culculus oo jamacooda weeye oo adduunkiibaa laga buuxiyey. Waan idiin soo faaruqi doonaa. Ha, arrintaani waxa kan la yidhaahdo waa waciid iyo goodin. Macnaheeda qalbigaaga yuusan ku soo dhicin Ilaahay inuu mashquul yahay. Xaasha, Ilaahay mashquul ma aha. Ilaahay ilbiriqsi ayuu caalamkao dhan ku kala bedelaa. Hal ilbiriqsi kun fayakun buu leeyahay, mashaariq alardi wa maqaaribiha, adduunkoo dhan iyo dhinacyadiisa hal ilbiriqsi buu wuxuu leeyahay kun. Hal mar baa Ilaahay amarhaya. Baa noo soo socota aayadaha amarka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku bixinahayo. Ma ahan ina Ilaahay mashquul yahay, xaasha, ma ahan inuu Ilaahay mashquul yahay. Ilaahay wuxuu doonaa hal mar buu leeyahay kun fayakun. Waa waciid weeye. Ha, carruurtaada markaad rabtid inaad bajisid, waa kuusoo faaruqdo, aan kuusoo jeesto. Hooyooyinka waxay yidhahdaan aan kuusoo jeesto, ayagoo haddii Rabbi ku ilmaayo hawshooda ee kasoo kici kara, ayagoo wax badan haynin bay leeyihin hebelow haye waa inoo tahay, ha waa inoo tahay bay yidhahdaan waalidku. Waad aragteen Soomaalidaba, ha hebelow waa inoo tahay, hooya maya waxaas ma aha bay leeyihin, hooya waaya waa iska daayey wakaasa. Ma rabaan inay dilaan macnaha, laakiin xoogaa waa bajinayaan. Waa carayn baa la yidhahdaa, goodin baa la yidhahdaa, waciid baa la yidhahdaa. Ma ahan qalbiyadiina Inay ku soo dhacaan oo jinnigu uga faa'iidaysto inuu Ilaahay mashquul yahay. Xaashaa wakalla, maahan Ilaahay subxaana wa tacaala mashquul ma ahane, waa goodin. Carabtuna maaragtay way isticmaali jirtay arrintaas oo maaragtay culummada tafsiirkana aad bay u soo rarahayaan gabayo iyo axaadiis iyo tafsiiro badan iyo haddii Rabbi ku idmaayo qiraa'ooyin kale oo tafaasiir kale u dhow dhow leh intaba maaragtay waa soo rarahayaan. Sanafruqu lakum waa qiraa'o, ha sayafruqu lakum waa qiraa'o, sayafruqu lakum haddii Rabbi ku idmahayo saas oo kale sayafruqu lakum, ha oo maaragtay in ra la akriyo, in haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay la godo ra'da, in mar la reebo haddii Rabbi ku idmahayo ra'da. Waxaasoo dhan qiraa'aad badan weeye oo maaragtay ay ku soo aroortay. Haddaan dul istaagno caawayto oo dhan tafsiirkeena aayaddan baa qaadanaysa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan fahano Ilaahay subxaana wa tacaala danta uu ka leeyahay hadalkan oo ah waciid iyo goodin inuu Ilaahay ula jeedo, ee ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaashaa inuu Ilaahay mashquul yahay oo maaragtay uu mashquul naga yahay ma ahan macnaheeduye, waa goodin weeye, waa xumaanta ka har, waa heesaha ka har, waa xijaabka qaado, waa salaada tukado, waa intuusan cadaab ku imaanin, waa intaan nafta lagaa qabanin. Qofka caqliga u shaqayso midaas ayuu Ilaahay u jeedaa. Qofkii maantayto waxa weeye samayn waaya Ilaahay wuxuu amray, wuxuu ka reebayna ka hari waaya, waciidkan iyo aayadahan ku tadabburi waaya, waxaa kan la yidhahdaa maalinta qiyaame xujo ma heli maayo. Maalinta qiyaame ayay odhanahayaan alam ya'tikum rusul, war ma waan aysan idiin imaan rusushii, war ma waysan qur-aanka idiin imaan, war ma waysan digniintii idiin imaan, digniintii Ilaahay ma waysan ku imaanin. Markaasay leeyihin bala waa noo timid, laakiin shaqi yaal ayaan ahayn. Xujo weeye, xujo aayaddan waa xujo, waa waciid. Marka sidaas baa la rabaa in loo aamino. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka uu Rabbi idiin galay midee baad beeninaysaan? Ilaahay nimcuu noo galay, Islaam buu naga dhigay, diin buuna siiyey, qur-aan buuna siiyey, adduunkii iyo aakhiradii wixii lagu kala guulaysanayay buu noo sheegay, furayaashii baa nala siiyey, waa nimco. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, geesinimo la nimaadno, xumaantii aan ka harno, Ilaahay xaggiisa aanu cararno ayaa la rabaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilli kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabanno ayaa la rabaa. Yaa macshar aljinni, kulanka iyo jamaca jinniga wal insi, insiyow, waa lala hadlahayaa, waa hadal iyo ogeysiis ku socda bini-aadanka iyo jinniga labadaba waa ku socdaa. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin tafsiirku waxaa laga hadlahayo waa maalinta qiyaamaha ayay ka hadlaysaa, sida Ibnu Kathiir iyo culamada tafsiir badan ay soo rarahayaan. Waanu tegi doonaa insha Allah. Yaa macshar aljinni, kulanka iyo haddii Rabbi ku idmahayo insiga iyo jinniyow, in istadactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati, juhooyinka iyo dhinacyada samada iyo walardi iyo dhulalka, fanfuduu fula oo ka baxa, laa tanfuduuna ma baxi kartaan, ha oo kama bixi kartaan ilaa bisultaanin, awood ma ahane wax kale ugama bixi kartaan, awood iyo tabar ma ahane wax kale ugama bixi kartaan. Maalinta qiyaame ba ayaa maaragtay la odhanhaya, oo maalinta qiyaame ayaa laga hadlahayaa bay leeyihiin culummadu maaragtay tafsiirka. Sidaasoo kale waxay aayaddan maaragtay noo faa'iideynaysaa sida Callaama Alcuthaymiin fii tafsiirihi fii sawtiyaadkiisa oo maaragtay uu uga hadlahayo, waxa uu leeyahay markuu aayaddan maaragtay ka hadlay sidaasoo kale, ma jiro cid ka bixi karta samaawaadka iyo dhulalka, ma jirto. Oo maantayto waxa kan la yidhaahdo waxau ka hadlahayo shiikhu qolyaha leh horumar baa la gaaray, dayax gacmeedyaa la sameeyey, dayaxii korkiisaa la dhaafay, samadii baa laga gudbay. Waxaasi waa sheeka baraley, ha waxaasi waa sheeka baraley weeye. Haddii Rabbi ku idmahayo ciddii isku daydaba haddiiba ay dhacdo waxa kan la yidhaahdo waxay la kulmahayaan wixii jinku la kulmay. Sababtoo ah bacdul waxaa laga yaabaa tafsiir inaad maqashid oo khalad ah in lagu macneeyo oo dad maaragtay aanan kitaabka Ilaahay fahminin oo tafsiirkii salafka siduu wax u fasireen aanan u fasirinin ku fasirahaya oo odhanahaya Ilaahay wuxuu ku shardiyey aqoon iyo awood, awoodda haddii la helana samada waa la dhaafahaya. Oo.
Oo maantayta awooddii baa la helay, dayax gacmeedyaa la helay, sawaariikh baa la helay, caalamkii horumar buu gaaray. Maadaama ay sidaas tahay, waxa kan la yidhaahdo samadii waa la dhaafay, dayaxii gacmeedkii korkiisii baa la tegey, wakaasaa naasaa soo baxday, quwadihii Maraykanka iyo wakaasaa. Waxaasi waa sheeko weeye. Ilaahay wuxuu la hadlayaa halkan awalan waa jinniga iyo insi. Yaa macshar aljinni walinsi, maxay tahay horumarka la gaaray? Marka jinku intaasoo sano ka hor buu samada cirka tegi jiray. Waa anagii kusoo marnay qul uuxiya oo ay jinku lahaayeen kunaa naqcudu minha maqaacidan lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Jinku markii horuu duuli jiray asagoon diyaarad iyo dayax gacmeed iyo saaruuq midna ku duulin buu markii hore duuli jiray. Adigoo cilmigan haddaan la gaaray baad leedahay. Marka waxaa kan la yidhahda macal jinnigaa lala hadlayaa meeshan oo Ilaahay uu siiyey awood ay ku duulaan oo samada ay ku tagaan. Marka waxaa kan la yidhaahdo arrintaasi tafsiir baatil ah weeye in la rumaysto warka saxaafadda iyo dacaayadda gaaladu ay samaynayso qofka muslimka. Xaasha, maantayto waxa wax laga xumaado ah, waxa wax laga naxa ah. Maantayto saxaafadii baa lagu qabsaya dadkii muslimiinta ahaa. Gaaladu waxay rabaan halkaasay usoo marsiiyaan, fikirkay rabaan iyo afkaartay rabaan halkaasay usoo marsiiyaan, saxaafaday usoo marsiiyaan. Intaasoo idaacadood baa loo sameeyey, BBC iyo BBC iyo VOA iyo GOA. Dadkii Soomaaliyeed dhagahoodii waxaasay dhegaysanhayaan. Idaacado kalaa la furay oo gaaladu ay tababarto. Qabiil kasta idaacad baa loo sameeyey, magaalo kasta idaacad baa loo sameeyey, websitedaa la sameeyey, Facebookyaa la sameeyey. Dadkii muslimiinta ahaa waxaasay uga mashquuleen diintoodii iyo cibaadadoodii iyo salaadoodii. Markaasaad waxaad maqlaysaa Maraykankaa sidaas yidhi, iyo Qaramada Midoobeed baa fadhiistay, iyo golaha ammaanka cunaqabatayn saaray, iyo keer baa la yidhi. Qalbiyadoodii waxa ku weynaaday dadkii muslimiinta ahaa, gaaladii baa ku weynaaday. Gaaladiina waxay usoo mareen idaacadahay usoo mareen. Xadaari xadaari, idaacadaha laga digtoonaado. War ka digtoonaada idaacadaha, war ka digtoonaada jaraa'idada, war ka digtoonaada wargeysyada, war ka digtoonaada waxyaabahaas gaaladu ay idin maleegahayaan oo Qur-aanka Ilaahay ha looga mashquulinina. Kitaabka Ilaahay baa wax kastoo ku qoran yihiin, wax kastoo horay u dhacay iyo wax kastoo dhacahaya wallahi kitaabkeennaa lagu sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Gaala khayrna lama rabto, gaala wanaagna lama rabto. Qalbiyadii baa nala ka qabsaday, qalbiyadii baa nala kaga soo duulay. Ilaa aad aragtid ummadii Soomaaliyeed intaas oo kun oo website in loo sameeyey, intaasoo idaacadood in loo sameeyey, in barnaamijya loo sameeyey. Markii barnaamij ka baxaba barnaamij kalaa soo gelahaya, mid kalaa soo gelahaya, warar iyo waxaan jirinin iyo sheeko aanan dhammaanaynin, ilaa siyaasaddii Soomaaliya laga dhigay maantayto xarig jiid laga dhigay oo qabiilba qabiil mar madaxa loo gelinayo oo kooxba koox madaxa loo gelinayo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waa maaragtay wax laga naxo. Dowlad kastoo lasoo dhiso gaaladii baa madaxa isu gelinaysa, hubkii gaaladii baa siinaysa, lacagihii ayagii baa bixinahaya. Hadday rabaana maaragtay ha usoo mariyaan Carab ama maaragtay waxa kan la yidhaahdo laynta ha loo soo maro, qolyo wadaada sheeganahaya oo jihaad sheeganaya ha loo soo maro. Haddii la rabo shiikhii baa lagu soo marahaya. Shiikhii khayrka ka shaqaynayay haddii jidka uu ka leexdo oo bidca la yimaado, gaaladu waa ka faa'iidaysanaysaa. Ogaada midaas, Yuhuuddii baa ka faa'iidaysanaysa. Waa ninkii shiikha ahaa xukun buu raadinayaa ama si khaldan buu wax u qaaday, mid kaloo baa loo soo adeegsanaya, halkan milyan oo dollar ugee. Markaasuu leeyahay aniguna waxaan ahay walaalka islaamaan ahay, jihaadka inala soco. Qab shiikh hebel dil, magaciisi dil, shiikh nabadoonkii dil, ugaaskii dil, wahaakada halmujara. Waxaa la rabaa waxaan ku badbaadayno waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saxaafadda gaalada ha la iska ilaaliyo. Argagixiso intaasoo magac bay noo islaamka u bixiyeen, argagixiso iyo xag jir iyo midka mayalka adag iyo asal raac. Xeer ma ahan, asalka waa raacayna, asalkeenna waa kitaabka iyo sunnada. Xag jir iyo maaragtay kitaabka diinteenna waa ku dhegannahay, ceeb ma ahan. Intaasoo magac ilaa maaragtay dad badan ay diintoodii ka xishoonayaan, ilaa dhalinyaradii garkii ay ka xishoonayaan, ilaa gabdhihii xijaabka ay ka xishoodeen. Xaasha lilah. Ma ahan diinteenna tashuush in lagu furo, ma ahan diinteenna in laga dhigo diin balaaye ah oo halaq ah oo libaax ah, ma ahan. Sababtuna waa saxaafadda maanta inta gaalada aan dhegaysanayno, suxufta iyo jaraa'idada iyo wargeysyada iyo waxyaabaha lamidka ah weeye oo islaamkii uga dhigahaya wax cadow ah oo balaaye ah oo hooyadii dilahaya oo cidna aanan u naxaynin. Waa tashuush Ay gaaladu ka shaqaynahayaan. Ogaadana, waa taariikh weligeed soo jirtay, ilaa waxay soo bilaabatay xilligii Cuthmaan Cumar Alfaaruuq markii ay dileen, xilligaas ayay soo bilaabatay. Nebiguna waa noo sheegay oo waxa uu yidhi fitanka albaabka Cumar ay weye, macnaha Cumar markuu dhinto fitan baa furmaysa ilaa maalinta qiyaame soconaysa. Fitanka waxa ka dambaynahaya, walaalayaal, waa gaalo, sababtoo ah Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali iyo saxaabadii ka dambaysay wixii laayay waxa weeye gaalada ayay ahaayeen, iyo Cumar kulligood gaalo ayaa laysay. Waxaa kan la yidhaahdo weliba muslimiin iska dhigahaya Cabdullaahi bin Saba ninkan la yidhaahdo oo shicada asuusay magaalada hadda aan deganahay ayuu maaragtay deganaa, halkaanuu ka tegey, yuhuudi buu ahaa. Waxa kan la yidhaahdo wuxuu tegey Madiina, diin islaam buu sheegtay, dadkiibuu kiciyey, kooxuu samaystay. Markii dambe ilaa uu yidhi Caliyow adiga ilaaha, Caliyow ilaahay baa tahay, ilaaha la sheegahayo Caliyow waa adiga, asagoo iska dhigaya inuu u gargaaraya aalubeytka. Cali asaga iyo kuwii la joogay alla soo qaqabtu yidhi war ka laabta, waa ka laaban waaye, waana gubay, dab buuba saaray nimankii shiicada ahaa. Waagaasay soo bilaabadeen khawaarijtan iyo waxaan ayagaa ka faa'iidaystay, ayagaa kiciyey oo maaragtay geliyey Cali maaragtay waxa kan la yidhahda inay dilaan, inay Cismaan haddii rabbi ku inay u raacaan dilkiisii. Waxaasoo dhan gaalaa ka dambaysay. Waa inaan ogaanaa kooxaha maantayto dhibaatooyinka caalam islaam ka jirta waxa ka dambeeya waa gaalo, waa yuhuud weeye iyo nasaaro oo noo midoobay. Ilaahayna 1400 oo sano ka hor ayuu noo sheegay inay noo midoobahayaan yuhuud iyo nasaaro. Weligood ma midoobinin, dhowr boqol oo sano ka hor bay midoobeen. Qur-aankeennaa noo sheegay inay noo midoobahayaan. Caalam islaam maantayta waxaa ka dhacahaya ogow gaalaa ka dambaysa. Suuriya iyo Masar iyo Yeman iyo haddii rabbi ku idmahaya meelaha la midka ah waxaa tamwiiliyey oo dhaqaalaha bixiyey gaalada weeye. Ayagaa dhaqaalaha waxay ku bixiyeen inay fawda ka dhacdo oo balaaya ka dhacdo oo aan la midoobinin oo jaamacatul carab ay burburto oo awoodooda iyo kelmadoodu ay baaba'do oo ay gobollo usii qaybiyaan. Soomaaliya intaasoo gobol laga dhigo, intaasoo laan laga dhigo, Yeman intaas laga dhigo, haddii rabbi ku idmahayo, wahaakada halmujara. Maantayto maxay faa'iideen kuwii qaylinayo lahaa irxal irxal? Maantayto maxay faa'iideen? Ayagii xabsiyay ku jiraan, ihaanay ku jiraan, dacwadii baa laga joojiyey, masaajidii baa laga xirxiray, dhibaata haysata, waxba ma aysan faa'iidinin. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ha lagu sabro diinta, ha lagu sabro madaxda aakhiru zamanka imaanaysa. Nebigu waa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi oo waxa uu yidhi madax xunxun baa imaanaysa, ee sabra, ku sabra oo maaragtay ha ku bixinina. Qof muslima in hub loo qaato ma ahan, qof dhiig muslim in lagu degdega ma ahan. Maxay ka faa'iiday kuwii lahaa Soomaaliya haddii rabbi ku idmahayo maanta waan jihaadaynaa iyo kitaab iyo shareecaan u gargaaraynaa? Maxay hayaan? Ayagiibaa isqalaya, ayagiibaa isbareynahaya, dadkii waa dhammeeyeen, waa qarxiyeen, waa baabi'iyeen. Sababtoo sunnadii bay dhinac mareen. Sunnada haddii la dhinac marana wataasaa midhaha haddii rabbi ku idmahayo laga helaayo. Wataasaa sunnada marka la dhinac maro oo bidac la raaco meesha ay ku dambaynayso waa halkaas. Hawadeenna inaan raacno ma ahan, waa inaan maaragtay raacno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii mudaharaadadu ma ahan sunnadii nebiga. Mudaharaad waxaa laga keenay Faransiis baa keenay iyo wadamo gaalo, ma aha sunnada nebiga. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan sabarno. Maxay dhashay maantayto mirihii dimuqraadiyadu? Maxay dhashay? Maxamed Mursi meeyey? Meeday mudaharaadkii? Xabsiyay ku jiraan iyo ikhwaan muslimiin kuxii samaynayeen. Waxaa la rabaa walaalayaal inaan sabirno. Buuq iyo fawdo iyo dhibaato iyo caadifad iyo qabyaalad iyo gobolaysi waxaa noo keeni mayaan. Kitaabka Ilaahay aan ku midoonayo, sunnada nebiga. Muhiimadaydu waxay ahayd waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa saxaafadda walaalayaal. Caalamul islaam waxa lagu gubahayo waa saxaafadda oo idaacadaha buunbuunin. Ninkii ay rabaan gaalada waa buunbuuninahayaan, markaasay lacag siinahayaan. Lacagta ayagoo siin mayaane mid muslimay ugu soo dhiibahayaan, dowlad muslimay ugu soo dhiibahayaan. Danta ay leeyihiin maalintay ka gaaraanna xabsi bay ku ridahayaan. Waryaa iskaga tag meeshaa la leeyahay barqacad. Waa inaan saxaafadda lagu xirnaan, waa in kitaabkeena iyo sunnadeenna aan ku xirnaano. Muhiimaddu waxay ahayd waxay ku leeyihiin si ay qur'aanka iyo haddii rabbi ku idmaayo ay u beeniyaan. Samadii baan dhaafnay, dayax gacmeedkaan ka soo qadaynaa, korkiisaan shaah ku soo cabnaa, ciidanka haddii rabbi ku idmaayo cirkaas sidaas. Waxaas in la rumaysta ma ahan, waa dacaayad, waa been, waa waxaan waxba ka jirinin. Wallaahi haddii ay tagaan oo samada dhaafaan, wallaahi waxaa ku dhacahaya jinka wixii ku dhacay oo kalea ku dhacahaya, gantaallo Ilaahay baa ku dhacaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas baa maaragtay Sheekh Cuthaymiin waxa uu arrintan aada uga hadlay fii tafsiirihi markuu ka hadlayey, oo wuxuu lahayaan maaragtay arrimahaas la rumaysanin iyo maaragtay dacaayaadkaas gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yursalu calaykumaa shuwaadun, Ilaahay wuxuu maaragtay waxaa la dirin oo jinniga insiyo la idiin soo dirin haddiiba arrintaas ay dhacdo oo aad isku daydaan, shuwaadun holac ayaa la idiin soo dirahaya. Ha, holac naareed oo xidigta waad aragteen samada habeenkii ordaysa, soo holac maaha? Waa sidaas oo kale holac ayaa laydiin soo dirahaya. Waa gantaalle Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu Ilaahay ku sameeyey samaawaadka. Ha, yursalu calaykumaa wuxuu Alla idiin soo dirin shuwaadun holac ayaa laydiin soo dirin min naarin oo naar ka ahaaday, wa nuxaasun waxaa la idiin soo dirahayaa bir la dhalaashay oo la dabeeyey oo kale. Ha, holac oo maaragtay qiica ayaa la idiin soo dirin. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan kartaan markaas, ha, mana guulaysan kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Alla uu idiin galay subxaanahu wa tacaala mideebaad maaragtay aad beeninaysaan? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu idiin galay mideebaad ka hor imaanaysaan, mideebaad beeninaysaan? Ilaahay khayrka uu noo sameeyey, nimcooyinka iyo wanaagga uuna siiyey mideebaad beeninaysaan? Kulli Rabbiyo waan rumaynay, Ilaahayo dhammaan waa wada rumaynay. Aayadahan u fiirso inay haddii Rabbi ku idmahayo aakhirana ay tahay arrintaani. Ilaahay wuxuu yidhi kullu man calayhaa faan, wax kasta waa dhammaanahayaan ilaa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalu maahane ayaan soo dhaafnay. Waxa ku soo xigtay yas'aluhu, waxa ku soo xigtay waan idin soo firaaqoobaynaa. Waxa ku soo xigtay maaragtay arrintan hadda ka hadlaynay, waxaa lagu xijiyey dildilaacintii samada. Marka aayaddan waa aayad aakhira ka hadlaysa. Faida inshaqat asamaa'u, macnaha samada marka la furfuro oo la dildilaaciyo maalinta qiyaame, fa kaanat oo ay ahaato samadii wardatan ubax oo kale ama guduud ay noqoto. Samadii ayaa waxay noqonaysaa guduud, mid guduudan ayay noqonaysaa. Kadihaani, sida haddii Rabbi ku idmahayo harag la midgay oo kale, harag maqaar haddii oo kale, maqaar guduudan oo kale ayay noqonaysaa. Tafsiirkaas haddii Rabbi ku idmahayo Mujaahid iyo Daxaak ayaa maaragtay Saciid bin Jubayr iyo Qataada ayaa waxay ku fasirahayaan inay tahay mid maaragtay la guduudiyey. Sheikh Ulcutaymiinna halkaasuu marahayaa oo dooranahaya. Mujaahidiinta Mujaahid iyo Daxaak iyo mufasiriinta kale waxa ay leeyihiin waa ubax oo kale, oo kadihaanina waxa weeye subag oo kale weeye. Samadiibaa waxay jilaaceeda ayay waxay noqonaysaa sidii subagii oo kale ayay noqonaysaa bay leeyihiin. Faida inshaqat asamaa'u, samadu marka la ay dildillaacdo, fa kaanat ay ahaato wardatan ubax kadihaani oo maaragtay subag oo kale ay maaragtay ay noqoto, ama fardatan ay noqoto oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo guduud, kadihaani la midgay oo kale oo harag la midgiyey oo la guduudiyey oo kale. Labadaas tafsiirba waa jiraan, midkaad rabtid udugu mar. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo galay mideebaad beeninaysaan maalintaas qiyaame? Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, waa la dildilaacin. Ida asamaau shaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Maalintaas samooyinka la dildilaaciyo oo la maaragtay la jeexjeexo oo la laalaabahayo, ina aadanow waxaa tahay haddii Rabbi ku idmahayo mid arrintaas sugaysa oo u shaqaysanahaya, ama xumaan ka shaqee ama maaragtay wanaag ka shaqeeya, kulligeen waa wada shaqaysanaynaa. Kulligeen maalinta qiyaamaan u shaqaysanaynaa. Mid hees buu ka shaqaynayaa, midna qur-aan buu ka shaqaynayaa, mid qabyaalad buu ka shaqaynayaa, midna sunnadii nebigu ka shaqaynayaa, midna waa xijaaban tahay, midna xijaabkii bay tuurtay. Allahu akbar. Kulligeen waa wada shaqaysanaynaa oo arrintaas ayaan u soconnaa oo maaragtay na wada sugaysa maalintaas qiyaame ayaa Ilaahay nooga sheekaynahayaa. Fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu lama weydiin mahayo can dembihi dembigiisa maarata waxba laga weydiin mahayo, insun insi walaa jaanun iyo jinni. Ha, dembigii ay sameeyeen maalintaas waxba laga weydiin mahayo. Maxaad waxaan dembigaan ma samaysan haddii Rabbi ku idmahayo iyo arrintaasi ma jirto. Wax kasta waa iska cad yihiin maalintaas, wax kasta waa iska muuqdaan, wax kasta waa qoran yihiin maalintaas qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta agtiisa xisaab ayay ku ahaadeen.
Wax kasta maaragtay malaa'igtii baa kutubtii keenaysa, kutubtii bay ku qoran yihiin oo horteenna lasoo dhigahayaa. Marka su'aalo waa jiraan la weydiinaya maalintaas qiyaame, laakiin su'aalaha la weydiinaya ma ahan su'aalo dembiyadii ay sameeyeene, waa su'aalo haddii Rabbi ku idmahayo hanjabin ah oo maaragtay waxaa ka la yidhahda matalan maa salakakum fii saqar, maxaa saqara idin geliyey? Markaasay leeyihiin maanan tukan jirinin. Annagaa la rabaa maantayta nala ku barhaya sababta naarta lagu gala inay tahay salaad la'aanta. Maalintaas qiyaama marka la weydiinahaya Ilaahay xikamka uu ka leeyahayna waa annagu rabaa inuu na baro oo na ogeysiiyo qofka salaada aan tukan inuu gaal yahay, nahar jahaname iyo naartana uu galahayo. Tawbiiqin ayaa marka lagu weydiinahayaa oo waxaa la leeyahay su'aalahooda waxaa ka mid ah alam taku ta'tikum rusulukum bilbayinaati, ha mawaysan axaadiistii idin imaan, mawaysan rusushii idin imaan, war khayrkii mawaysan kuu imaan, ha mawaysan kuu imaanin. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu leeyahay ha maxaa arrintaa loo samaynaya maanta intaana la barahaya gabar yahay xijaabkay, maxaa mawaysan aayadda xijaabka ku imaan, maxaa khamaarka ku geliyey, maxaa maalinta qiyaama waa la isweydiinaya. Markaasay leedahay xijaabkii waa ii yimid, laakiin dhallinyaraa i duufsatay. Ha war maxaad salaada u tukan weydeen, maxaa saqare idin geliyey, wakaasa wahaakada almujarab, maxaa qabyaaladda iyo xumaanta iyo dulmiga ku geliyey, waa la isweydiinaya. Maxaa naartan, waa la isweydiinaya. Maxaa la isweydiinayaa? Xujada Ilaahay, xujadii ayuu nagu oogahaya. Sababto ah rasuul baa naloo soo diray, qur'aan baa naloo keenay, khayrkii baa naloo sheegay, xaqii iyo wanaaggii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo kala caddeeyey. Xaqii baa Ilaahay noo kala caddeeyey. Marka su'aalahaasi waa imaanahayaan, laakiin aayaddan qur'aanka waxay noo caddaynaysaa su'aashaas maalintaas su'aali ma jirto, macnaha dembigooda la ogaanahayo. Wax kasta maalintaa waa iska cad yihiin, kutubtiibaa taalla, malaa'igtiibaa joogta, markhaatiyaashiibaa jooga, dhulkaa kugu markhaati kacaya, gurigaa kugu markhaati kacaya, xumaantiibaa kugu markhaati kacaysa, saacaddiibaa kugu markhaati kacaysa, dadkiibaa kugu markhaati kacaya. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa maalintaas ka markhaati badan? Gacantiibaa kugu markhaati kicin, lugtiibaa kugu markhaati kicin, sankiibaa kugu markhaati kicin, cidhihiibaa kugu markhaati kicin, jirkiibaa hadlin, lafihiibaa hadlin. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaas wax markhaatiyaashu waa badan yihiin maalintaas, laakiin maalintaas la weydiin mahayo, haddii Rabbi ku idmahayo la isweydiin mahayo. Su'aashaan ma ahan dembigoodii, ha su'aasha aan ka soo hadalnay ma ahan dembigoodii. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu la weydiin mahayo can dembihi dembigii uu sameeyey xaggiisa laga weydiin maayo insun insi walaa jaanun iyo jinni, midna waxba laga weydiin maayo. Sababtu maxay tahay? Yucrafu lmujrimuuna, waa wax kastoo iska cad yihiinba, waxaba waa la garanahayaa. Yucrafu waa la garanahayaa almujrimuuna dembiilayaashii, kuwii alla beeniyey, kuwii bidcada la yimid, kuwii xumaanta la yimid, kuwii heesaha iyo dunuubta iyo zinada iyo khamriga iyo ribada iyo dembi casaada ahaa ee Ilaahay caasiyey, cawradooda qaawiyey, dembiyadoodu warkoodu waa cad yahay, waa la garanahayaa, waa la garanahayaa. Maxaa lagu garanahayaa marka? Waxaa lagu garanahayaa arrintan yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadahooda ayaa lagu garanhayaa. Calaamadaha ay leeyihiin Xasanulbasri waxa uu leeyahay calaamadooda lagu garanahayo waa wejiyadooda ayaa madmadow, wejigoodii baa la madoobaynahayaa, indhahoodiina haddii Rabbi ku idmaayo cagaar ayay maaragtay noqonahayaan, wejigoodii ayaa madoobaanahaya. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegay fii suurati Aali Cimraan, yowma tabyadu wujuuh, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalinta wejiyada qaar la dhalaalinahayo, qaar oo la caddaynahayo, qaarka kalena la madoobaynahayo. Qaar waa la caddayn, qaarna waa la madoobeynahaya. Dembigii maantayta la sameeyey maalinta qiyaama madow isu bedelaya, bal qabriga markuu gelayo madow isu bedelaya, bal marka nafta laga qaadahaya ayaa wejigiisii madoobaanahaya. Markaas ayaa maaragtay wejigiisii uu madoobaanahaya oo wejigiisii la madoobeynahaya. Fa yu'khadu, markaasaa la qabanahaya, waa la qaban. Xaggee baa la qabanaya? Binnawaasi, foodaha la qabanahaya. Fooddii ay qaawin jirtay gabadhan baa la qabanahaya. Wiilkan fooddii oo gaalada uga dayday, salaadii uu ka tegey, xumaantii uu sameeyey, fooddii baa la qabanahaya. Kibir, santaag. Fa yu'khadu binnawaasi, Foodaha ayaa la qaban, foodan inuu Ilaahay ugu sujuudu diiday ayadii baa la qaban. Walaqdaami, lugihii baa la qaban. Lugahan soo kuwii aad macaasida ku aadi jirtay ma aha, soo kuwaad xumaanta ugu socon jirtay ma ahan. Ha, lugihii iyo foodii ayaa la qabanhayaa, waa la isku qabanhayaa. Daxaak fii tafsiirihi waxa uu leeyahay foodiisa iyo lugihii ayaa la isku qabanhayaa, markaasuu dhabarkii kasoo jabahaya, dhabarka ayuu maaragtay kasoo jabahaya, kasoo maaragtay qalloocsamahaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Haadihi jahannam, midani aad arkaysaan jahannamo weeye, waa naartii jahannamo, allatii jahannamadaasoo midaasoo yukadibu ay beenin jireen biha almujrimuuna dembi falayaashu. Yatuufuuna way wareegahayaan baynahaa jahannama wa bayna xamiimin iyo biyo kulul, wa bayna xamiimin aan iyo biyo kulul oo aad u kulul oo bayl ah dhexdood ayay maaragtay dhex wareegahayaan. Jahannama iyo kuleylkeedaa mar lagu jiidin, marna biyahaas ayaa la waraabinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo sheekeeyey, waan uga soo hadalnay habeenkii dhowta tabliiqa aan uga soo hadalnay. Wayusqaa min maa'in sadiida, jahannamo dhexdeeda waxaa lagu siinayaa geed ay cunaan. Markaasay geedkaas suquun baa la yidhaahdaa, markaasuu jarjarahayaa calooshii, markaasuu baabi'inayaa, markaasuu markiga istaagahayaa, markaasay leeyihiin biyo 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 hana la waraabiyo. Wayusqaa min maa'in sadiid, dheecaan caruna xaggoodaa laga waraabinahaya, biyo bayl ah oo dhacaan ah. Yatajaracuhu walaa yakaadu yuziiquhu waya'tiihi lmowt. Allahu akbar. Mowtkii iyo geeridii baa meel kasta uga imaanahaya. Asbaabihii lagu dhiman jiray waa yaalaan, laakiin ma dhimanahayaan. Sababtu maxay tahay? Waxa kan la yidhaahdo waxaa la rabaa inay dhedhamiyaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biyuhu waa kuwaas. Marka yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, korka looga shubahayo. Yusharu, waxay shiilahayaan wixii caloosha ku jiray iyo jirdigii. Yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq wain yastakiisuu yuqaatuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Biyahaas iyo naartaas ayay maaragtay dhex wareegahayaan oo maaragtay la dhex wareejinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina badbaadiyo oo ha ina xifdiyo, oo arrintaas Allah subxaana wa tacala baan ka baryayna inuu maalintaasna badbaadiyo. Arrimahan halkan waxaa ka bilaabanahaya Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay suuraddan tafsiirkeeda, aayadihii uu lahaa sideeddii afa biayi aalaay, sideeddii jeer baa bilaabanaysa uu lahaa. Waxay kasoo hadlayaan jannada albaabadeeda oo sideed jeer baa lasoo celcelinaya, albaabada jannadeeduna waa sideed jeer, haddana sideed kalea lagu xujinaya jannooyinka kale. Aayadahana noo bilaabanahaya. Waliman ciddii axadkii khaafa baqa maqaama rabbihi, ishortaagga rabbigiis, jannataani, laba janno ayuu leeyahay oo u sugnaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka rabbi midkee baad beeninaysaan? Qofka marka jannooyinkan ay u sugnaatay waa qofkee weeye? Mujaahid iyo Ibraahim Annakhaci waxa ay leeyihiin waa huwa rajulun yahumma bilmacsiya, waa qof maaragtay hamiyey macsiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay, markaasuu xumaantii ka tegey. Hees buu isiray dhegayso, markaasuu Ilaahay xasuustay. Zinu isira samee, Ilaahay buu xasuustay. Ribo, Ilaahay hor istaagiisa maalintaas qiyaamo xasuustay. Dembigii kasta uu samayn lahaa, qaawanidii ay ku bixi lahayd, dembigii uu geli lahaa, Ilaahay buu xasuustay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa qofka maaragtay ka baqa hor istaagga Ilaahay inuu guto salaada. Salaadii baa la joogaa, macnaa faraaisha buu leeyahay, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo xijaabkii, wixii Ilaahay kugu faral yeelay buu Ilaahay uga cabsanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalinta qiyaame iyo xisaabteeda ayuu uga cabsanahayaa. Marka qofku markuu heerkaas gaaro waa darajo aad u fiican. Markii waxay aad samaynaysid Ilaahay aad xasuusatid, khayr iyo maaragtay wax kasta ha noqoto, waxa weeye waa darajo weeye walaalayaal, waa darajo. Qofku markuu Ilaahay xasuusto subxaanahu wa tacaala, dembiga iyo macaasida iyo dunuubta markaad Ilaahay xasuusatid Oo Ilaahay dartiisa aad uga tagtid. Allahu akbar, waa darajo, waa Ilaahay miduu ku ammaanahayo Nabiyullaahi Yuusuf iyo dadka maaragtay Ilaahay xasuusta. Xumaanta markay damcaan inay sameeyaan, Ilaahay bay xasuustaan, markaas Ilaahay dartii uga tagaan. Maalinta qiyaamana dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad ayay xaggiisa ku leeyihiin. Dunuubta waxaa la rabaa inaan Ilaahay dartii subxaana wa tacaala uga tagno. Waxaan samaynaynana Ilahay horistaagiisa la rabaa inaan u samayno, ikhlaasan ayaa la rabaa inaan u samayno, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayna inaan u samayno. Ha lagu ammaano iyo ha lagu yidhaahdo, waxaas ha u samaynin. Xumaan iyo dembina maaragtay, markii aad xumaanta aad damacadid inaad samaysid, Rabbigaa xasuuso, sababto rabbi waa kuu jeedaa, Rabbi waa kula joogaa, Rabbi isagaa ku ilaalinahaya oo ku dhowrahaya, oo haddii Rabbi ku idmahayo xaaladaada la socda ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta. Ya wattaquu Allaha, Ilaahay baa leeyahay, waclamuu annakum mulaaquuhu. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay ka baqa, ogaada inaad Rabbigiin la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniin, oo bishaareen mu'miniinta, kuwa yaqiinsan inay Ilaahay la kulmahayaan oo xumaanta Ilaahay darta uga tegey. Heestii iyo dembigii iyo duulinimadii buu Ilaahay xasuustay, Ilaahay buu uga tegey. Wabashir ilmu'miniin, ugu bishaare kuwaas mu'miniinta ah. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ana lahum jannaatun tajri min taxti alanhaar. Dadkaas way dadka loo bishaaraynahayo oo jannooyinka iyo khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaaraynahayo. Dembigii yay uga tageen? Liman, qofkeebay uga tageen? Yay uga tageen dunuubtan iyo dembiyadan? Alla dartiis ayay uga tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo awgiis ayay maaragtay dembiyadii ay samayn lahaayeen uga tageen. Dadka noocaasa Ilaahay nooga sheekaynahaya. Marka dadkaas maxay leeyihiin? Waliman khaafa maqaama rabbihi, hor istaagga Rabbigiis ciddii ka cabsataa, jannataani, laba janno ayay leeyihiin. Laba janno. Hor istaagga Ilaahay bay xasuusteen, maalinta qiyaamay xasuusteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas inuu u jeedo bay xasuusteen jala jalaaluhu. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Rabbigaas u taagan weeye, Rabbi kuu jeeda weeye. Guriga mugdiga aad ku jirtid Rabbi waa kula jeedaa. Yaclamu sira wa akhfaa, waxaad qarsanaysid iyo waxaad siraysanaysid Ilaahay baad xasuusta uga tagtay. Qofkii marka arrintaas sidaas uga taga, waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waxaa kan la yidhaahdo jannooyin ayuu u ballan qaaday. Nin baa gabar u yimid oo macaasibuu ka dalbaday zina inuu la sameeyo. Markaas waxay tiri, naga fiiri, cidi ma noo jeedaa? Say tiri, suu yiri maya. Xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, nooma jeedo. Daaqadda fur bay tiri, cid ma joogtaa? Bal iyadoo naloo jeedo xumaan ma samayn karnee, xumaan ma samayn karnaa iyadoo naloo joogo? Suu yiri maya. Sidee baan u sameeyaa iyadoona la arkayo? Ma sharaftadaan meel uga dhacayaa? Sidee weeye? Ma sameynaya iyadoo naloo jeedo, laazim anaa sug buu yidhi. Xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, daaqadiibuu furay, ma jirtuu yidhi. Meel kasta anaa kaa soo hubiyey, cid noo jeeda labadeenna ma jirto. Daaqadda fur bay tiri, fiiri bal banaanka iyo wax, cidi noo joogtuu tiri. Markaasay waxay tiri, Ilaahay soo nooma jeedo subxaanahu wa tacaala? Rabbii wa khaaliqii wa raasiqii wa maalikii. Allahu akbar, Rabbi baa nala joogay tiri. Haddii dadka indhahoodii ay kaas ay seexdeen oo dadkii ay wada hurdo wada galeen oo habeenbar ay tahay, isha Ilaahay ma seexato subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Allah Allahu laa ilaaha illaa hu, Allahu laa ilaaha illaa hu, illaa huwa alxayu alqayuum. Allahu akbar. Laa ta'khudhu sinatun walaa nawm. Alle gamaayo iyo hurda ma qabato. Daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo xilli kasta Rabbi waa kuu jeedaa, waa kula jeedaa. Maaragtay waxa aad samaynaysid gurigaaga, hulkaaga, sariirta hoosteeda waxaad ku samaynaysid, wallahi haddii Rabbi ku idmahayo, Ilahay waa kula jeedaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haddaba waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan ka cabsanno. Maantayto baaltooga aad bay ugu badan tahay, aayaddan wax ku dhaqmo way badan tahay. Magacii baa la soo bedelan, gabadhii magacii bedelan, wiilkii magacuu bedelan, qolalka baashaalkaa la tegahayaa, waxay rabtay sheegaysaa, wuxuu rabuu sheegahayaa, cid garanaysa ma jirtuu ku leeyahay. Yurub baa la joogaa, guri buu degan yahay keligiis, xataa qayladiisa haddii la maqlo gaalaa deris la ah, gaalo ayaa deris la ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Rabbigood baa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Maalin qiyaamay imaanahayaan, Dadkii ay fidneeyeen gabdhahaasi, wiilasha ay fidneeyeen, maalintaas qiyaame ayay imaan doontaa. Wiilasha sidaasoo kale gabdhaha fidnaynahaya maalin baa imaan doonta, maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xisaabtamahayo. Haddaba dadka magacyada bedashow, Ilaahay baa idin jeeda. Haddii annaga aad iska keen qariseen oo annagu inaan idin garanaynin, Ilaahay ayaa idin garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa in Ilaahay laga cabsado xilli kasta iyo goor kasta in laga cabsado ayaa la rabaa. Haddii kale markay saacadda iyo waqtiga kugu dhacdo badbaada ma jirto. Ee jannooyinkaas aan dooranno walaalayaal, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag uu noo siiyo. Qofkaas marka Rabbi ka cabsata, waliman khaafa maqaama rabbihi, hor istaagga rabbigiis qofka ka cabsada, lahu jannataan, laba janno ayuu leeyahay. Hor istaagga rabbigiis dembigii iyo xumaantii uga tegay, liman Allah, Allahu akbar. Qof bini aadan ugama teginin, wax kale ugama teginin, sharaf ugama teginin, Ilaahay dartiis buu uga tegay. Xumaantii, macaasidii, heesihii, ribadii, wixii Rabbi aanan bannaynin oo dhan Ilaahay dartii buu uga tegey. Gabadha markaad luuqa kula jirtid oo bareefadka aad kula sheekaysanaysid, Ilaahay baa kula jooga subxaana wa tacaala. Ha odhanin wax macaasi ah, ha odhanin hadalla qalbigeeda wax dhimahaya. Sidaasoo kale gabdhaha muslimaadka ah inay maaragtay wiilasha muslimaadka ah aysan kula kicin ayaa la rabaa, oo Rabbigood mar kasta ay ka baqaan. Wallaahi gabadhii ama wiilkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaaliya oo Rabbi uga baqa luuqaas, adiga iyo wiilkayaa kula jooga, labadiinna bas baa tihiin. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay hortooda khayr buu dhigahayaa. Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala, hor istaagii Rabbigood ka xishooda, Ilaahay khayr buu uga bedelahaya. Ilaahay in laga xishoodo ayaa maaragtay la rabaa. Bacd almufasiriin waxa ay ku tafsiirhayaan ka xishooda hor istaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa aada u cajiib badan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada, dad badan oo ehlu khayr inay ku jiraan. Gabar baan habeen dhexdaasa, awaa dhexdaasa aan Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusiyey. Markaas ayay waxay tiri xumaantii iyo dunuubtii ay samaysay bay iga sheekaysay. Markaas waxay tiri Ilaahay waan ka xishoonaya, waxaan dembi galay, waxaan dembi galay, Ilaahay waan ka xishoonaya caawito inaan salaad bilaabo. Waxay tiri se u toobad keena, salaadii iyo toobadii baan u sheegay. Markaasay waxay tiri waan ka xishoonayaa adeer, waan ka xishoonayaa Ilaahay, dembigaan galay baan ogahay, Rabbigay baan ka xishoonayaa. Waxaan idhi markaad toobad keentid noo soo ducee, oo xumaantan iyo salaad la'aanta iyo qurunka iyo dembigaad ku jirtay iyo gaalnimada dhex joogtay aad ka soo hartid, Ilaahay noo bari. Say tiri sidee baan Ilaahay kugu baryayaa adiga maaligoo dembiyadaasoo dhan galay? Waan xishoonayaa bay tiri, Ilaahay baan ka xishoonahayaa. Qofka muslimka ah runtii ilbaa iga soo daadatay gabadhaas dunuubta ku dhex jirtay markay Rabbigay xasuusatay xishood. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadeedii ayuu u qaaday, toobadiina waa ka aqbalay. Oo maantayto waxay xifdinaysaa kitaabkii, waxay ku faanaysaa xijaabkii, waxay hormarinaysaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo hilfaha u qaaday gaaladii iyo qurankii iyo balaayadii ay ku dhex jirtay oo dhan Ilaahay darti uga tagtay. Hal daqiiqay goysay sigaarkii iyo dulmigii iyo salaad la'aantii, habeenkaas ayay goysay, dib dambana uguma laabanin. Farxad bay ku nool yihiin. Walaalkeed baan la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi hasbedelka sidaan hal mar ah maxay tahay? Say tiri waa Altaqwa meel la yidhaahdo. Markaasuu yidhi ma dad aanan garanaynin baa sidaan kuu sameeyey oo Ilaahay sabab kaaga dhigay, annagoo walaalaha ah, annagoo kula joognayna waxba waan qaban weynay. Walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay qofka ka xishooda Ilaahay oo Ilaahay ka baqa oo xishood dembiga uu samayn lahaa intuu Ilaahay xasuusto xishooda oo Ilaahay hor istaaggiisa ka xishooda, Ilaahay waa wanaajinaya. Ilaahay aan ka xishoonno, soo wax laga xishooda maahan. Rabbigana irsaaqahay oo na wanaajinaya oo cunnada iyo cabidda na siinaya oo hawada na siinaya oo 24-ka saac u taagan wanaaggeenna oo jannooyinka noo diyaariyey, inaan ugu abaalgudno, inaan ka xishoon weyno. Qof bin aadana maantayto hadduu kuu sameeyo wanaag, waad ka xishoonaysaa inaad xumaysid, oo waxaad leedahay war qofkaas waa isku fiicannahay, war ixtiraam baa naga dhexeeya, aniga ha ii dirin baad leedahay. Rabbi maxaan ugu xishoon weyn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa marka uu u diyaariyey dadka xasuusta hor istaaga Ilaah, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Maalinta qiyaame Oo la qatan yahay, oo la ooman yahay, oo la wareersan yahay, oo gargaar uusan jirinin, walaal iyo abti, adeer iyo eedo, hiil iyo lacag waxba aysan ku gargaaraynin, turjubaan ma lahan, adigay rabbigaana cid ku dhexaysa ma lahan, badbaadana ma jirto ilaa camalkaagii ma ahane. Maalintaas qofka maantayta ka xishooda oo Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala, wixii uu ku jirayna ka hara, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannataani, laba janno ayuu u ballan qaaday. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday laba janno ayuu u ballan qaaday. Jannooyinkan oo Ilaahay uu ku abaalmarinahayo xishoodkii iyo cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadeen bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan dawaata afnaanin. Jannooyinkaasi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekaynahayo waa kuwo maaragtay u saaxiib ah afnaani, laamo curdan ah ayay saaxiib u yihiin, laamo curdan ah ayay saaxiib u yihiin, sida ay ku fasirahayaan Mujaahid iyo Qataada. Sidaasoo kale Cabdullaahi bnu Cabbaas alafnaan waxa uu leeyahay alwaan min alfawaakih, waa midabyo fawaakihdu ay leedahay, noocyo kala duwan, qudaartii waa kala duwan tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinahayaa buu leeyahay. Dawaata afnaan, laamo u saaxiib ah curdan ama haddii Rabbi ku idmahayo noocyo kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarinahayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood ayaa tajriyaani soconahaya, ma kala go'ayaan, ma istaagahayaan, ilo ayaa soconahaya oo maaragtay kala duwan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay meelo kaloo Qur-aanka ah uu noogu sheegahay ilahaasi maxay yihiin, webiyaashaasi maxay yihiin, uu Ilaahay u diyaariyey dadka ka xishooda, dadka ka baqa, dembiyada faraha kala baxa. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Allahu akbar. Webiyaashaas kala duwan waanan go'aynin, khamrigaas aan lagu wareeraynin, nimcadaas iyo caanahaas iyo malabkaas iyo biyahaas, waa webiyaashaas ayaa qulqulahaya jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu wanaagga ah, dadka xisaabta iyo maalintaas qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay u diyaar garoobay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas ayaa maaragtay nimcadaas leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu maaragtay uu siinahaya. Fiihimaa dhexdooda waxa ah jannooyinkaasi dadka Alla ka cabsaday Alla uu siinahayo min kulli faakihatin, faakiho dhammaanteed oo dhan. Min kulli dhammaan faakihatin, faakiho haddii Rabbi ku idmahay nooc kastaoo faakihada ka mid ah xaggeeda waxa ahaaday zawjaani, laba nooc. Faakiha kasta xaggeeda waxa ahaaday laba nooc. Noocyadaas noocyadan adduunka ku noqonna wax u dhow waa noqon karaan, waxaanaan aqoonna waa noqon karaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku sheego magacyada adduunyada noogu sheego ma ahan. Moos haddii la yidhahdo kan aan keenna ma ahan, magaciibay iska mid ka yihiin ma ahane, ma ahan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey. Sababta wuxuu Ilaahay noo diyaariyey falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ha ilqabowsigaas iyo farxaddaas waxaa naqaana ma ahan. Caqligaaga miskiinka ah ha ku tasawurin mooskan adduunyada, cambahan adduunyada, waa nimco kale oo aan dhammaanaynin, oo aanan go'aynin, oo aan laga dhimanaynin, oo aan laga weynaanaynin, oo aan laga tegaynin, oo aan laga xanuunsanaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay noo diyaariyey. Fiihimaa dhexdooda waxa ahaaday jannooyinkaas min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda waxa ka ahaaday zawjaani, laba nooc ayaa ka ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Keebaad beeninaysa nimcooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin galay? Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo suxullaysan ama ku dangeega calaa furushin, firaashyo, bataa'inuhaa firaashyadaas Oo hoosta waxa uga jira oo lagu cabbeeyey ay yihiin min istabraqin, xariir adag. Allahu akbar. Waa suufka barkinta la geliyo. Marka barkimahaas iyo firaashyadaasi hoos waxa uga jira waa istabraq weeye, waa xariirta nooceeda qaaliga ah oo adag weeye. Allahu akbar. Ka warrama firaashka hoosta wixii uga jiray xariirta qaaliga ah haddii ay tahay, kor firaashkaasi waa sidee? Barkimahaas korkoodu waa noocee? Allahu akbar, Allahu akbar. Ma ahan waxaan wari karno, adduunyo aan qiimo lahayn baan daba soconnaa. Raaxadii dhabta ahayd lahiya alxayawaan waa daartaas weeye. Waan ilowna shaqadeedii. Waa tanaa midda la raba in loo shaqaysto. Min istabraqin wajana aljannatayni daan, labadaas beerood ama janno maaragtay midhahooduna daanin waa mid dhow weeye, way dhowdahay. Firaashyadaas iyo barkimahaasaa lagu tangigaa, lagu hurdaa, lagu sixilaysan yahay. Cambaa niyadaada kusoo dhacaysa adoo jiifuu cambihii kuu imaanaya, waad fadhiisatay. Mooskiibaa kusoo dhacaya, wuu ku imaanayaa, waad istaagtay. Rumaankiibaa kusoo dhacaya, waa kuu imaanaya. Cabidtii baa kusoo dhacaysa, way ku imaanaysaa. Wildaanun ayaa dhex wareegahaya. Waa nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu Ilaahay uu noo samaynahayo. Walaalayaal, ee aan u dadaalna arrintaas. Fiihinna waxaa maaragtay jannooyinkaas dhexdooda ahaaday qaasiraatu haween, qaasiraatu darfin, haween darfi, haween laabay araggooda, gabdho araggoodii ayay laabeen. Ma fiirinayaan nin kale, ragga ma fiirinahayaan, sidee u egyahay ma lahan, araggoodii bay laabeen. Lam yatmithunna, ma taabanin oo kama dhiigaynin hortood insun insi qablahum walaa jaan, insun qablahum walaa jaan, insi iyo jinni hortood cid taabatay ma jirto. Gabdhahaas u fiirsada oo calaamaadka ay leeyihiin gabdhaha jannada ehelkooda ah, waa calaamaadka ay leeyihiin xuurun ciin. Gabdhaha muslimaadka ahna maantayto waxaa la rabaa inay indhahooda laabaan, waxaa la rabaa in raggooda cidaan ahayn aysan fiirinin, waxaa la rabaa inay raggooda ku kalsoonaadaan, inay raggooda ku qancaan, inaysan ragga baacsanin, inaysan haddii ragba ku idmahayo. Intaasi gabdhaha CV bay raadinahayaan, waa ognahay. Wiilashiibaa barafayladoodiibaa sawirra soo saaranaya, wiilkii sidaanaan ahay, koofiyad baan qabaa, okiyaala igu jira, macallin baan ahay, khatar baan ahay, wakaas ah. Isha hala laabo, wixii guur iyo khayra meeshaaday kugu imaanaysaa. Indheheenna aan laabno oo raggeenna, ragga Ilaahay idin siiyey gabdhow ku kalsoonaada oo ku qanca oo meel kale ayaan la eegin. Kaannahunna, gabdhahaasi waaba iyagoo alyaaquuti, yaaquut ah, saafinimadooda iyo sida ay u dhalaalahayaan, macnaha wasakh ma lahan, madow ma lahan. Waxa weeye biyahay cabbayaan dhuuntu halkaasay ka muuqataa, dhuuxooda haddii rabbi ku idmahaya baa muuqda. Allahu akbar. Waa sidii haddii rabbi ku idmaya yaaquut walmarjaan iyo marjaanka. Yaaquudka iyo marjaanka waxaa la yidhahdaa alaxjaaru alkariim, waxaa loo yaqaana maantayto. Alaxjaaru alkariimna waxaa la yidhaahdaa waa dhagaxuunta qaaliga ah oo sida dhalada oo kale ah, oo la yidhaahdo amaral, rubiga iyo amaral iyo haddii rabbi ku idmahayo magacyo noocaasay leeyihiin. Mid waa sidii qoraxdii oo kale weeye, mid waa guduud, mid waa jaalle, mid waa huruud. Kulligoodna waxa dhinaca kale uga jeeda waa loo jeedaa. Alxijaaru alkariim baa la yidhahdaa, waa dhagxuunta qaaliga ah weeye. Marka alyaaquut midka hore waa midka haddii rabbi ku idmaya qaaliga ah, dabcan amaraalka oo kale ah, waa saafi weeye, waa midka saafiga ah oo haddii rabbi ku idmaya leyrkaas oo kale weeye, muraayad oo kale, xagga kalea laga arkaya wixii halkaan markaad saas tiraahdid wixii dhinaca kale yaalay baad arkaysaa. Marka gabdhahaasi siday saafida u yihiin waxay la mid yihiin yaaquudkaas oo kale. Walmarjaanu, marjaankuna waxaa nooca yaryar baa la yidhaahdaa, haddii rabbi ku idmahayo lu'lu'a noociisa yaryar baa la yidhaahdaa, oo waa nooc rubiga oo kale ah, sidii rubiga oo kale weeye, oo guduud baa ku jira, macnaha quruxdooda midabkooda guduud baa ku jira weeye. Quruxdooda waa marjaan oo kale. Biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hal jazaau camalka wanaagsan, hal jazaau alixsaani abaalmarintiisu ila alixsaani, maaragtay abaalmarin wanaagsan maahane ma wax kaluu yahay? Janno ma ahane wax kale miyuu yahay? Ha maahan. Camalka wanaagsan qofkii la yimaada waxaa lagu abaalmarinhayaa Oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaal uuga dhigahayaa waa jannada Alla subxaana wa tacaala. Acmaasheenna waxaa la rabaa inaan ku dadaalno, walaalayaal, inuu noqdo camal wanaagsan. Camalka wanaagsan laba shardiba oo ah. Camalka wanaagsan laba shardi ayaa saldhig u ah. Shardiga koobaad waxa weeye alikhlaas, in Ilaahay darti loo sameeyo. Qodobka labaad waa almutaabaca, nebiga inaad uga dayatid salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka camalka wanaagsan iyo shaqada wanaagsan waa acmaal alsaalixa, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati, alsalaax walzaka walsiyaam walsadaqa walkhayr walxaj walqur'aan walcibaada waldikr. Ahay waa acmaasha wanaagsan abaalmarinteedu miyuu yahay ilaa janno ma ahane, ilaa wanaajin ma ahane, wax kale ma ahan. Ha hal jazaau lixsaani, camalka wanaagsan miyuu yahay abaalmarintiisu ila alixsaan, abaalmarin wanaagsan ma ahane, janno ma ahane, wax kale miyuu yahay? Ha imise habeen buu soo jeeday. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna. Maxay uga tageen hurdadii? Firaashkii maxay uga tageen? Qabowgaan maxay usoo kaceen? Maxay doonahayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Allahu akbar. Allay doonayaan xilligan habeen barkan waxay usoo kaceen, allay doonayaan. Qur-aankan maxay u xifdinayaan? Allay ku raaligelinayaan. Janno ayay rabaan. Waxaa la rabaa inaan maaragtay arrintaas ku dadaalno ayaa la rabaa. Maalintaas qiyaame na Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheennaas ayuu nagu abaalmarinayaa. Qof kastow wixii aad qabatay waa kaa horeeyaan, ama wanaag ha noqdeen ama xumaan ha noqdeen. Xasuuso imise sanaa jirtaa, imisaa dembi soo samaynaysay, wallahi xagga Ilahay bay kaaga horreeyeen subxaanahu wa tacaala. Laa ilaha ila Allah. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Wa min duunihima jannataan. Sakodooda waxaa ahaaday laba janno ayaa ahaatay. Labadaas janno oo laga sheekeeyey, laba janno oo kale ayaa ahaatay. Bacdu almufasiriin waxa ay leeyihiin labooyinka labadan janno oo laga sheekaynahayo, labada hore oo laga sheekeeyey waxaa iskale assaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwa dheereeyey tartan maxay u galeen? Ilaahay raaligelintiisa ayay u galeen. Waa kuwa ambiyada, waa sidiqiinta, waa saalixiinta, waa shuhadada, waa tayibiinta, waa kuwa Ilaahay u orday makfiradiisa. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan uga soo sheekaynay fi suurati Alxadiid. Jannooyinkaas hore waxaa iskale dadka dheereeyey. Yay u tartameen? Maxay u tartameen? Khayrkay u tartameen, wanaagay u tartameen, Alle raalli ahaanshihiisa ayay u tartameen. Assaabiquun, jannooyinkaas waadna arki doontaan, labada janno way kala sarreeyaan waana kala qaalisan yihiin. Jannooyinkan dambe oo labada ah iyo jannooyinka hore oo labada ah, labada hore ayaa qaalisan. Marka waxay leeyihiin sida fii suurati Idaa Waqaca, assaabiquuna asaabiquun, kuwaa dheereeyey ayaa jannooyinkaas kale, sababto way tartameen, sababto ah tartan ayay galeen. Sidaasaa waxaa laga rabaa wixii cibaada ah, walaalayaal, tartan baa la rabaa. Wixii cibaada in loo dheereeyaa la rabaa, in loo kala hormaraa la rabaa wixii cibaado ah. Saxaabadii rasuulka sidaasay u tartami jireen. Abu Hurayra iyo raggii la midka ahaa, Bilaal, Yaasir, Salmaan iyo Suhayl, masaakiintii iyo ehlu sufihii saxaabada, hal go' bay qabeen, daafahay deganaayeen, guryo iyo hoy ma haysanin. Nebigay u yimaadeen: Rasuulka Ilaahay, waana la ka dheereeyey, xoolaha raggii haystay baa naga dheereeyey. Salaadaennii bay tukanayaan, soonkeennii bay soomayaan, qur-aankeennii bay akhrinayaan, laakiin waxay nooga dheereeyeen waxay la baxayaan xoolahoodii sadaqo. Annagu waxaan la baxna ma haysano. Yaa rasuulka Ilaahayow, waa nalo kaga dheereeyey jannadii. Rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: arrin baan idiin sheegaya aad ku gaartaan, sameeya. Waxaad samaysaan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha ila Allah dhaha. U fiirsada saxaabadu say u kala tartami jireen. Dacwo ayay nebiga ugu yimaadeen. Maantayta maxaan ka dacwoonaynaa? Xoolaan u dacwoonaynaa. Maantayta magac baan u dacwoonaynaa. Maantayta sharaf iyo adduunyaan u kala dacwoonaynaa iyo qabyaalad. Laakiin ayagu dacwadooda waxay ahaayeen assaabiquun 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 assaabiquun. Taas ayay dacwadoodu, walaalayaal, ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa qoladaas culimmadu leeyihiin waa saabiqiinta, waa dadka tartamay, isku mid ma ahan. Ilaahayna wuxuu leeyahay isku mid ma ahan. Qul hal yastawii, ma sinna, Kuwa u soo jeeda habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa iyo cibaadadiisa u dheereeyey iyo kuwa seexday ma sinna. Aan ku dadaalna tasbiixda si aan jannooyinkaas u helno. Qoladan dambena waxay leeyihiin oo halkan ka bilaabaysa waa asxaabu alyamiin, oo ah darajada ka hooseysa saabiqiinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saabiqiinta inuu nagu daro iyo kuwa tartamay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay wa min duunihimaa jannataan. Markii aan kusoo bilowga tafsiirkii Sheikhulislaam Majmuuc Alfataawa sida uu kusoo soo rarahayo iyo tafsiirkiisa aayadda mutashaabiha markuu ka hadlayey, waxa uu leeyahay suuraddan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waxaa la soo celiyey 31 jeer. 7 jeer waxaa lagu xujiyey cadaabka baa 7 jeer. Wuxuu yidhi 7 jeer waxaa la dibdhigay aayadaha caamka ah, 7 jeerna albaabada cadaabka. Albaabada cadaabkuna waa 7. 7 jeer baa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan lasoo dhigay. Haddana 8 jeer baa waxaa lasoo dhigay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, labada janno oo hore oo hadda aan dhammaynay baa 8 jeer la dhigay. Haddana waxa uu leeyahay 8 kale ayaa waxaa la dhigay jannooyinka dambe, wa min duunihimaa jannatan, 8 jeer oo kalea ka dambaynaysa. Bal ha la tiriyo xikmadda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo sida uu yidhi: waa 7 hore oo ay bilowga ah iyo 7 dambe iyo 7 aayadaha cadaab ku dambaysa, waliman khaafa maqaama rabbihi aayadihii ku horreeyey 7 waa 15. 8 hadda aan dhammaynay, 15 8 ku dar waa haddii Rabbi ku idmahayo 24, ya 23. 8 ku dar 31, 31gaas jeer weeyuu leeyahay wa min duunihimaa jannatan. Marka wuxuu leeyahay labadaas hore oo janno ciddii u shaqaysa, labadan dambena abaalmarin ayaa looga dhigahaya, labadan dambena abaalmarin baa looga dhigahaya, oo qofkii afartaas janno ayuu helahayaa. Allahu akbar. Marka labadaas tafsiirba waa jiraan. Wa min duunihimaa jannataani, sakadooda waxaa ahaaday laba janno ayaa la sokodooda. Saacaddii waa igu dhacday, intaas aan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa hana waafajiyo, kuwa u tartama khayrka iyo wanaagga Ilahay subxaana wa tacala hanagu dhigo. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah li walakum fastaghfiruhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.